Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan ba, halkani waa Xogta Qarsoon. Ku soo dhowaada warar waxaa xilligan idiin hayno ay ka mid yihiin: Madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro oo ku dhawaaqay kordhinta mushaharka ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Xildhibaan Axmed Nuur Kuruuje oo dhaliila u jeediyey dhakhaatiirta Somaliland. Booliiska Kenya oo gacanta ku dhigay nin boorso ku sitay hilbaha xaaskiisii oo googooyey. Qodobadan ayaan kusoo gudbin doonaa, daawadayaal, ay kusoo dhawaaday ooga faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ku dhawaaqay tallaabo cusub oo xoojinaysa ciidamada qalabka sida ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne Ciro ayaa shaaciyey in mushaharka ciidamada loo kordhin doono laga bilaabo sanadka 2025-ka, isagoo ballan qaaday in sanad kasta mushaharka ciidamada la kordhin doono 50% inta uu xilka hayo. Hadalka madaxweynaha ayaa soo jiitay dareenka dadweynaha, gaar ahaan ciidamada Somaliland, kuwaasi oo hore ugu ballan qaaday markii uu ololaha ku jiray inuu kordhin doono. Dhanka kale, madaxweyne Ciro ayaa amray in muddo bil gudaheeda la sameeyo diiwaangelin isha budeeda ah oo lagu sameynayo ciidamada qaranka Somaliland, taasi oo meesha ka saari doonta caaglayaashii ee qaadan jiray mushaharka. Tallaabooyinka ayaa noqon kara kuwo muhiima oo lagu dhiirigelinayo ciidamada iyo in lagu xaqiijiyo inay helaan xuquuqdooda, islamarkaana ay kasbadaan kalsoonida shacabka Somaliland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi maanta oo ay taariikhdu tahay 22-ka bishii koowaad 2025-ka wuxuu soo saaray xeer madaxweyne lambarkiisu yahay 02-01/2025-ka. Xeerka madaxweyne oo nuxurkiisu yahay kordhinta mushaharka ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Xeerka madaxweynuhu soo saaray maanta wuxuu dhignaa sidan: Markii aan arkay qodobka 90aad farqadiisa afraad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay qodobka 123aad iyo qodobka 124aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay muhiimadda ay ciidamada kala duwan ee qaranku u leeyahay madax bannaanida qaranka, difaaca, ilaalinta iyo sugidda nabadgelyada gudaha, badbaadinta iyo ilaalinta nafta iyo hantida bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, dhowridda xorriyaadka aasaasiga ah iyo fulinta ku dhaqanka dastuurka iyo shuruucda Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan ku qancay muhiimadda ay leedahay in ciidamada qaranku ay helaan mushahar joogto ah oo ku filaan kara, markii aan go'aansaday in aan fuliyo ballanqaadkaygii ahaa kordhinta mushaharka joogtada ah ee ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan soo saaray: 1, inaan kordhiyo mushaharka joogtada ah ee ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland laga bilaabo sanadka 2025-ka. 2, in sanad miisaaniyadeed kasta ciidamada kala duwan ee qaranka loo kordhiyo mushaharka joogtada ah xaddi dhan 50% muddo xileedka koowaad ee xukuumadda, iyada oo laga duulayo mushaharkii joogtada ahaa sanad miisaaniyadeedkii 2024-ka. 3, in lagu sameeyo diiwaangelinta bu'da iris biometric registration dhammaan ciidamada kala duwan ee qaranka muddo 30 maalmood gudahood ah oo ka bilaabmaysa 1da bisha labaad 2025-ka. In mushahar kordhinta ciidamada kala duwan ee qaranku ka bilaabanto marka lasoo dhammeeyo diiwaangelinta iyo tirakoobka ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadleh. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Xildhibaan Axmed Nuur Kuruujo ayaa dhaliilo xoogan u jeediyey dhakhaatiirta Somaliland, isagoo ku eedeeyey inay yihiin kuwa danaystayaal ah oo aanu tirin shacabka. Hadalkan ayuu ka jeediyey munaasabada ay xilka kula kala wareegayeen agaasimihii hore ee wasaaradda caafimaadka iyo agaasimaha cusub. Xildhibaanku wuxuu sheegay in magaalada Hargeysa ay sii kordhayaan dhismayaasha dhaadheer ay dhisanayaan dhakhaatiirta, halkaa dhinaca kalena ay sii kordhayaan xabaalaha dadka dhintay. Tani ayuu sheegay waxay muujinaysaa in dhaqaalaha caafimaadka laga helayo aan loo isticmaalin horumarka adeegyada bulshada, balse loo adeegsanayo dana gaar ah. Axmed Nuur Kuruuje ayaa sidoo kale tilmaamay in caqabadaha ugu waaweyn ee haysta wasaaradda caafimaadka ay tahay luminta kalsoonida shacabka ee ku aadan mihnadda caafimaadka, wuxuuna ugu baaqay in si deg deg ah dib loogu soo celiyo kalsoonida shacabka.
Maxamed wacalaa aali Maxamed. Wasiirka wasaaradda caafimaadka, wasiir ku-xigeenka, labada agaasime isbedelaya, baaweynta caafimaadka iyo marti sharafta xubnaha iyaga golaha wakiilada ee la xusay aanu ka mid nahay.
Iyo saxaafaddaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta anigu halkan waxaan u imiyey hal fariin oo keliya. Sida loo ogyahay, dadka xafladaha ka qayb gala ma yihi. Xafladihii hore ee waddanka ka dhacay xil wareejinta ahaana kamaan qayb gelin ilaa tii labada madaxweyne ay xilka kula kala wareegayeen. Tan mid ka dambaysana lagama yaabo inaan ka qayb galo, laakiin hal arrin un baan maanta halkan u imi. Waxa weeyaan sidaa uu Muniir Axmed Cigaal sheegay ee uu sheegay agaasimaha duulista hawadu ee agaasimaha gaashaandhigu sheegay, inaan idin soo gaadhsiiyo dareenka iyo haddii Alla kuu roon yahay waxa ay maanta ku sugan yihiin dadkeenna sariiraha Hindiya jiifa. Maanta waxaan odhan lahaa waxqabadka ugu weyn ee wasaaradda caafimaadku u baahan tahay waxa weeye, wasiirow, wasiir ku-xigeenow, in kalsoonidii dadkeenu ku qabay mihnadeena caafimaadka la soo celiyo. Maanta dadkeennu kalsoonidii uu caafimaadka ku qabay aad bay u hoosaysaa, idinkuna waa og tihiin. Waxa maanta Hargeysa kordhaya oo aanu markhaati ka nahay fooqyada dhaadheer ee ay dhakhaatiirtu dhisanayaan iyo korarka xabaalaha. Nooc ka mida tijaaradda ugu waaweyn ee waddankeena ka socota ayaad mooddaa inay dhakhaatiirtu noqdeen. Marka laga hadlayo dhakhtarka, dhakhtarku waxa weeye mihnadii Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam. Nebi Ciise dhakhtar ahaa. Waxaa arkaysaa dadka maanta aan islaamkaba ahayn inay damiirkooda dhakhtarnimo in wadamo Afrikaan oo dagaalo ka socdaan ay yimaadaan oo ay daweeyaan oo la yidhaahdo dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn. Maanta dhakhaatiirteenni damiirkii dhakhtarnimo iyo ruuxdii dhakhtarnimoba aad bay ugu liidataa. Waxaad arkaysaa dhakhtar bukaan la joogo oo telefoon ku hadlayo, dhul iyo ganacsi ka sheekeynayo. Anigaa bayna kulanta in dhakhtarkii aad la fadhiday uu business ka sheekeynayo. Waxaad arkaysaa maalinta Jimcaha oo kale waddankeena kormeer bayna ku samayn inaan dhakhtar shaqaynayaaba jirin. Caawa 10-ka habeennimo haddaa kormeer gashaan, farmasiyada loo dhami way xidhan yihiin, waa dukaankii oo kale. Waxaa ahayd in xaafad walba la ay farmasiyada qaartay sidii berigii dowladihii hore ay soo jeedaan. Marka anigu waxaan odhan lahaa, sidii reer Suudaan idiin mujaamalayn maayo. Agaasimihii hore isaga waxaan leeyahay, wixii aad qaban karaysa waad qabatay, imkana dhakhtar baad tahayoo dee kolle waad sii shaqayn doontaa. Laakiin wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha cusubow, halgan adag baa idiin yaalla. Halganka idiin yaallaa waxa weeye inaad soo celisaan kalsoonida caafimaadkeena lagu qabay. Maanta waddankeena labada safar ee ugu badan ee ka dhoofaa waa safarka xashka oo taasoo kuloo qof inaga xashaan iyo safarka caafimaadka ee ilaa Hindiya iyo ilaa cisbitaalkan Hereere agteenna ay dadkeennu daadsan yihiin. Maanta Hargeysa iyo Somaliland may ahayn inaynu Herar caafimaad u tagno. Herar waa magaalo yaroo degmooyinkeenna leeg. Marka waxaanu idin odhan lahaa, annaguna waa idinla shaqaynaynaa, laakiin ammaan iyo hadal macaan idinka dhargin mayno. Halgan baa inoo yaalla, kalsoonida caafimaadka la soo celiyo. Waa mahadsantii, wasalaam.
Booliiska dalka Kenya ayaa gacanta ku dhigay nin la sheegay inuu boorso ku sitay qayb ka mid ah jirka bini'aadanka oo googo'ay, iyadoo uu sheegay inay ahayd xaaskiisa. Xarigan ayaa ka dhacay degmo ku taal bariga magaalada Nairobi markii ciidamada ilaalada ahaa ay ninkan ka shakiyeen inuu watay wax sharci darraa. Su'aalo kooban kadib wuxuu booliiska u kaxeeyey gurigiisa, halkaa oo ay ka heleen midi iyo qaybo ka mid ah jirka go'ay oo ku jira sariirta hoosteeda. Eedeysanahan ayaa lasoo taagay maxkamad. Si kastaba ahaatee, arrinta ayaa kusoo beegmaysa iyadoo ay sii kordhayaan walaaca laga qabo ee xadgudubka ka dhaca gudaha Kenya, iyadoo ay hay-adaha xuquuqul insaanku ay sheegeen ku dhowaad 100 haween ah in lagu dilay 3dii bilood ee lasoo dhaafay. Daawadayaal, warar iyo xogo wixii waqtiga intay ku egyihiin. Waad ku mahadsantihiin daawashada ee ku xidhnaanta Xogta Qarsoon.